Ayraboorkii magaalada Muqdisho maantay wax diyaarada oo loo kalo oo ka duushay ilaa iyo 8 saac ilaa 9-ka 3-dii galabnimo la gaarayay ma aysan jirin. Sababta oo u xirnaa ayraboorkaas oo loo xiray maantay oo saxaafadiina laga qariyey oo maaragtay ka socotaan kaa dabageynaya. Fideogan iga qabo, waa fideow qaran, waa fideow shacabka ay iska leeyihiin, dowladdu iska leedahay, ciidamadu iska leeyihiin. Inta qabatid meel walbaba ku xoor caawo, like-ta, share-ta, subscribe-ta. Aniga xil guntadaa waxba asxaana ii samaynaa. Wada shaqaysano, dad wada shaqaysanaya, wada danaysanaya aan noqono. Afaan kuusoo gudbinaa, codkaas kuusoo gudbiya, haddaa qofna gaarsiin weydid dee maaragtay ii sheeg, hadhow ha dhihin qolaa nacaayasi, qolaa wax naga sheegtay. Hadallada lagu taageero waddanka iyo ciidamada wax weyn ay u dhimaysaa ninka caloosha shaqaystaha. Hadalkayga si fiican u dhuux. Soo dhawaada. Maantay magaaladii Muqdisho ayraboorkeedii wuu xirnaa qab. Maxaa loo xira? Amarkaas iyo waraaqaha la geeyey miyaa jiray? Waraaqa oo maaragtay amar la siiyey immigrationka maa jiray? Ciidamada amniga amar la siiyey maa jiray? Haa, wuu jiraa. Xalay aa loo geeyey saqdhexe waraaqo amniga ah oo la leeyahay ilaa intaasu saacadood wuxuu u xiran yahay ciidan baxaya ama diyaarado ciidan qaadaya ama saad qaadaya ama hub qaadaya oo u xiran yahay. Diyaaradahaas aya ka ammaantay way baxeen, ciidankii ugu badnaana way qaadeen, hubkii ugu badnaana way qaadeen, waxayna ka degeen Raas Kamboni. Meesha la yidhaahdaa laga dejiyey maantay. Raas Kamboni aa laga dejiyey. Dadka waad aragteen cabanayo shacabkaahoo dhahaya maaragtay wixii aan cuni lahayn iyo wax walba waa naga go-een. Diyaaradaha loogu adeega dadka horta qaarkood, inta tuuladoo dhanba diyaaradaha loogu adeega qaar aana ku dhihin iyo noloshii waa la gaarsiiyey. Ciidamadana hub, rasaas, gaadiid kale, diyaarado dagaalo oo helicoptera ah oo laba ah oo xaduud ka oo maaragtay fadhi ka dhigta hadda kabacdi fadhi ka dhigtay xaduudka meesha maaragtay Raaskambooni la yidhaahdo. Waxaasoo dhanaa la daldalayay. Ciidamo ka duldagaali kara diyaaradaha oo loo tababaray oo helicopterada ka duldagaali kara intaba waa la qaada maanta. Ciidan kale oo la igu sheega dhowr iyo 30 nin oo lug ku soo galo, doonna ku imaan, baabuurna aan ku imaanoo soo goostayna Raas Kambooni iska soo dhiibeen oo dhowr iyo 30 nina. Jidadkaa laga gooyey ciidamadii, meel walbaa loo dega maahane long time aa lasoo xaroon lahaa. Rag maqlay federaalka laydinku dirayaa, car registrationa laydin siinayaa, maaragta meel walbaa maaragta ii sheeg maaragta dowladda federaalka oo aad uga shaqaynaysiin oo ka mid noqonaysiin. Istaagi maayo, wuxuu raadsanayaa noloshiisii, registrationtiisii, wuxuu ka mid noqon lahaa raadsanayaa. Laakiin awoodaa la isku sheeganayaa meeshan, ninba ninuu qori dhabarka uga hayaa, carbax iyo car dhaqaaq a la leeyahay. Anugu waxaan raalli ka ahay ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, hal dowlad yeelato. Qoqobka iyo qabiilka iyo waawaray iyo qayladhaanta waxaan ku soo baaba'nay muddo 40 sano gaaraysa. Wax wejiya waa ka heli weynay, wanaag waa ka heli weynay, sharaf waa ka heli weynay, dadnimo waa ka heli weynay. Maanta 2025-ka ayadoo maanta la gelayo oo Desembar lagu jiro, ninkii qabiil u yeeranaya waa nin jaahila oo waxba baran oo ciilan. Ninku markuu ciilan yahana waxba muusa baran, waa jaahil, wax ma akhriyo, waxna ma qoro. Ninka wax bartay asaga iskiisa iyo xirfadiisa iyo noloshiisa wuu shaqaysan karaa, wuxuuna qabsan karaa. Laakiin ninkan waxba aan aqoon wuu ciiloon yahay. Wax la xoogsado, wax la dhaco, wax la boobo, wax la marooqsado ayaa asaga wax ugu jiraan, wax kale wax uguma jiraan. 2025-ka ninkii u hanqaltaagaya inuu ummadda Soomaaliyeed dib u dhigo, hogaamiye kooxeed qaabkiisa u xubsiibto oo maaragtay fashilmo oo maaragtay qaabkaas ummadda Soomaaliyeed oo dhaqankaas cusub ula yimaado, ma ahan weji shaqaynaya, ka gudub. Ma ahan qabiil. Dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo dhaariyey. Ninkii kitaabka Ilaahay ku dhaartay oo 14-ka qolka Qur-aanka ummadda Soomaaliyeed ugu dhaartay hadduu ka leexdo, Ilaahay subxaana watacaalaha naga qabanaya, si deg deg hana uga soo baxaya. Kitaabka Ilaahayna meel cidlaa ma maro. Laakiin hadduuna hagayo oo waddo fiican oo ummadda Soomaaliyeed uu nagu hagayo, ayaan laga hor imaanaa qabaa aniga. Hadduu nin taliyo ciidana yahay, hadduu nin sarkaala yahay, hadduu nin jenaraala yahay, hadduu nin korneyla yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, nooc walbuu yahay, yaan laga hor imaan, la garab istaago. Ummadda Soomaaliyeedna hal jid hala marsiyaan anigu qabaa, si aan maaragtay aan weji ka wanaagsan wejiga maanta ugu noolnahay Aan maaragtay adduunkana aan kula dhaqanno, annakuna aan ku dhaqanno.